Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq caafimaad u fidiyey haweeney ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo la xanuunsanaysa xabado la sheegay inuu ku dhuftay saygeedii oo ay kala tageen. Warkan Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa soo koobaya.
Waxa ay la tahaysaa xilligan xanuunka xabadaha uu ku furay saygeedii hore oo ay u dhashay wiilka.
Cadaaladna laima siin, cid cadaaladeeda ii soo dhicisa ma lahan. Maantana magaaladii soo wareega, anigana sariiraa saaranay 24, cunugeygana dadaa ii hayo, cidna xataa iguma sameeyo. Xitaa wuu ii awoodi waaya inuu isoo dhaho ama le iska kee cafi.
Amal Maxamed Maxamuud oo ah 18 jir, hooyo haysata wiil, ayaa rasaastan waxa uu saygeeda ku furay kadib markii ay kala tageen, uuna doonayay in ay dib iskugu noqdaan, balse iyada ay ka biyo diiday.
Dhaawacan waxaa ii geystay dhibaatadan askari dowladda u shaqeynaayo oo madaxtooyada ka shaqeynaya, ilaaliyaha madaxtooyada ka tirsan. Intaasuu sanaana sariir saarnaa. Maalintii iigu xumeed oo aniga gurigayga aalo, cidna aanay haysanin, ee habrirta iga soo waday Maamo Jawaar ii keentay. Alxamdulilah, Maamo Jawaar guddoomiyaha ii keentay. Marka guddoomiyahan wax badan oo ii qabtay, fiisuu ii soo saaray, baasboorkii ii sameeyey, heerkaa maanta gaarsiisanahay isagaa isoo gaarsiiyey. Waxba shala ma aanay haysanin.
Amal qoyskeedu ma haystaan awood dhaqaale oo ay kula tacaalaan xaaladeeda caafimaad, maadaama aysan haysan dhaqaale ay kula tacaalaan gabadhooda.
Reerkaygana waa iska duruufaysanyihin, hooyo iima noolo, aabbaheena waxba waxuu qabta ma laha, madaxana waa looga jiraa. Marka alxamdulilah, hadda heerkaa maanta gaarsiisanahay waxaa isoo gaarsiiyey guddoomiyaheena, Guddoomiye Ibraahim iyo Maamo Jawaahir. Ilaahay ajir ha siiyo. Wiilkeyga aabbihiis waa waxsaan ii galay, cadaaladna laiima siin, cid cadaaladeeda ii soo dhicisa ma lahan. Maantana magaaladii soo wareega, anigana sariiraa saaranay 24, cunugeygana dadaa ii hayo, cidna xataa iguma sameeyo. Xitaa wuu ii awoodi waaya inuu isoo dhaho ama le iska kee cafi. Hadda waxba uma qabo, alxamdulilah. Waayo inta shalaa u baahnaa waxaa ii qabta guddoomiyaheena, ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo, waa u mahad celinaya.
Amal kadib xanuunkeedii oo muddo 3 sano ay la jiiftay gurigeedii, waxay caafimaad ama gargaar caafimaad u fidiyey maamulka gobolka Banaadir oo u soo saaray deeqda fiisada caafimaad ee ku tegaysa dalka Turkiga iyo lacag gaaraysa $3,000.
Amal waa ujeedaan, waa gabar yar oo runtii iftiin ah oo aad u qurux badan. Waxay dhashay hal caruur, hal wiil ay haysataa. Ilmihii ugu horreeyey dhashay kadibna waxay dhaxal u yeelatay, u heshay nasiib darrada ku dhacda ay tahay inay maaragtay ay naafo ku noqoto. Xabadihii u geystay wiilka ay dhashay aabbihiis ayaa dhibaatadan u geystay. Wiilkaaga aabbihii markuu ku dilo way ka xanuun badan tahay wax walba oo kugu dhacaya. Marka Amal waxaan marka halkan la keenay aan la wadaagay, si naxariislan uga jawaabay guddoomiyeheenna, Guddoomiye Ibraahim Mahadalle, oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Runtii hadafka iyo siyaasadda iyo maamulka gobolka uu guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu madaxda u yahay iyo dhammaanteenba waajibkana saaran waxay tahay u adeegidda, ka warqabka, in loo dhowaado bulshada.
Amal waxaa lagu keenay gobolka Banaadir xilli aan ahaa siihayaha duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinteeda runtii waa ii xanuujisay, dareenkayga ayay kicisay. Waxaan qaatay go'aan inaa Amal wixii aan la qaban karo Soomaali ahaan aan caawiyo, aan la qabto. Amal Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan u sameynay wixii qof bini aadan oo u baahnaa oo caafimaad ah dalka dibaddiisa looga qaadi lahaa. Baasaboorkeedii iyo fiisaheedii iyo tigidkeediibana waa diyaarinay. Amal runtii waxaa ii keentay oo mudan inaan xuso Maama Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Dareenkeeda dadnimo Jawaahirna waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo Soomaalinimada leh. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa loo baahan yahay inuu Amal oo kale, amba ha ahaato wiil amba gabar, ayaguna ay hoos u eegaan xaaladooda. Insha Allah Amal waxaan u rajaynayaa caafimaad. Waxaan leeyahay safar salaamo. Amal, waxaan kuu rajaynayaa insha Allah adigoo caafimaad qaba, bogsooday, lugahaada ku socdo, inaa airboortka Muqdisho insha Allah aad maalmo kadib amba bilo kadib Aad noogu soo laabato in dhaawacan ku gaaro waa wax uu Ilaahay ku qoray oo insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad ka bogsooto. Gabar yar baa tahay, ubaxa ah soo koraya, uma qalantid waxaa runtii hadda maanta annaga kugu dhacay.
Sanadkii 2018 ayay ahayd markii dhacdadan qabsatay Amal oo ninkeedii furay la beegsaday rasaas qaybo ka mida jirkeeda, dhaawac culusna oo soo gaaray, balse xilligan ay heshay gargaar caafimaad oo u fidiyeen maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.